Ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxa ay ku guuleysteen dabargoynta falalka dhaqandooriska ah. Dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyo dabintiisa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, marna ah imaam masjid, warbixin ayaad ku daawan doontaa. Madaxweyne Biden ayaa si kulul ula hadlay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxay ku guuleysteen inay dabar gooyaan falalka dhaqandooriska ah kadib markii ciidamadu ay ka howlgaleen arrintaasi. Waryaheena Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Iftiinka dhismaha iyo dhawaqyada nabadeed iskama iman. Waanse kuu sheegayaa hee Muqdisho oo gudcur ah, gumaca rasaastana ee xaabada ka mid yihiin ayaan soo marnay. Looma sineen dhimashada geeddiga nabadeed, waxaase hubaal ah inaan isku qaanad la dhigi doonin daljirayaasheenna iyo inta kale. Soo galooti badan oo kala jaan ah, kala afaf iyo dhaqandoorsoon la soo daris ahaa rubac qarni iyo dheeraad, laakiin abtirsiga iyo afkayga uu raad ahaan ugu dambeeya ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo galay. Waxayna isku ekaysiiyeen ganacsato ilbax ah, beddelkeedna waxa ay furteen xarumo yaryar oo laga mataalay kalaabyada dunida aan muslimka ku xoog badnayn. Waxaase ka sii daran inay soo hindiseen nuucyo daroogo oo macmal ah, haysanna agabka tayada isku dheeli tiri karo. Qiyaasta isku darka shiishadda, xashiishka, blue tablet, bilibili, tramadol, diazepam, codeine syrup iyo cocaine. Daawooyinkan oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo, si gaar ah dhaawacyada culus ee u baahan qaliinada, hadda si ka duwan ayaa loo qaataa. Waxaana laga raadiyaa iskudarkooda farxad ku noolaashiyaha nolol khiyaali ah, yacni adoo ku dhex nool nolol dhalantee dijitaal ah oo aanba xitaa suuragal ka ahayn waddamada loo tiiriyo horumarka. Abriil 2023-kii ayaa marqura uu guddoomiyaha gobolka Banaadir kala duldhacay ul goob liida ku taalla oo jawi aan caadi ahayn lagu wada jiray. Waxaana loo arkayay xilligaasi tallaabada duqa Muqdisho falaadka badbadis ah. In badan oo xarfaanta Facebookga ka mid ah waxay u dhigeen falcelintooda si maldahan oo naga wareeji camal ah. Haddaba miyaysan mudnayn dhowrista xadka diiniga ah ee aan laga tallaabi karin iyo xurmaynta dhiigaggii xorriyadeed ee neecawda maanta aan haysanno u huray naftooda? Waa kan agaasimaha waaxda diinta maamulka gobolka Banaadir.
Magaaladan 5 sano ama 6 sano ka hor ama 10 sano ka hor siday ahaaday, waxyaabaha hadda dadka qaar ay ku samaynayaan ma lagu samayn karin. Dhaqdhaqaaqyada qaar ma lagu samayn karin. Dadku way baqaayeen, nabaddaraa jirtay. Marka nabaddii la helay in si qaldan looga faa'iidaysto, nabaddaasuna ciyaar ciyaar kuma imaan, waxay ku timiday rag dhiiggiis bay ku timiday oo ka bilaabay halkan madaxtooyada hoosteeda Wardhiigley ayaa dagaalka laga bilaabay ilaa Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo halkaasuuna sii socdaa Ceeldheer meesha la yidhaahdo. Marka intaas rag baa dhiiggooda ku baxayay. Marka nabaddii sidaas ku timiday iyo magaalada quruxdeeda sidaa ku timiday oo difaacaas iyo howshaqada badan ku timid, in dad uga faa'iidaysto dhinaca xun, in kuwa bannaankaa ka yimid oo laga yaabo inay meelahaas ka yimid oo dhaqanxumo bannaan ka keeneen inay halkan ku sameeyaan ama dhallinyarada uga horseedaan, runtii wax la aqbali kara ma aha.
Cutubyadan ciidan ee sida gaarkaha loogu carbiyey la dagaalanka dhaqan xumada ayaa ugu dambayn ka feeday kurbada waalidiin badan oo mar sugaya doorkii anshax wanaagga ahaa ee saaxada ka baxay tan iyo dibudhiskii dowladihii ka dambeeyey burburka. Waa kan taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ahna taliyaha ciidanka aadaabta iyo anshaxa dowladda hoose, Gaashaanla Sharmaaka Caddow Tuuryaro, oo ballan qaadayo inaysan cidna uga heebaysan doonin la dagaalanka fasahaadka saldhigtay boorarka qurxoon gadaashooda.
Dadka ganacsatada aan nahay maalin kasta ku celceliya waxyaabahan waan ka ganacsanaa aaminsan. Walaalo, waxyaabo badan oo laga ganacsada ayaa jira oo ay sharciga ku oggolaanayo. Wax alla wixii sharciga kaa reebay oo uu ku diiday sharcigana, annagu waxaan diyaar u nahay inaan zuulino. Waxaan rabaa inaan si qaasa ula hadlo ganacsatada maqaayadaha shiishadaha lagu cabo ee habeenkii laisugu imaado, lagu tunto iska leh.
Ee aaminsan waxa ay wadaan inay ganacsi tahay. Annagu ganacsi waxaan u naqaanaa wax shatiga aa wadato kugu qoran. Shatiga aa wadato haddii cunto kugu qoran tahay iyo kafee, wixii ka dheeriya tallaabaan ka qaadayna annaga.
Cabdicasiis, Hodan iyo Wadajir xarumo ku yaalla ayaa bilowgii howlgalkan barakaysan looga soocay si gaar ah ganacsiga xurta ah, waxaana ka dhex jiray fasahaad diini ah, ku dhaqameed iyo mid dhaamayo maskaxda iyo qolfoofta aadanaha. Waa kan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo eray ahaan ugu dhawaaqayo wixii uu dhaayaha saaray.
Ganacsigaygii, maqaayadaydii, Yurubaan ka imiday, Amerikaan ka imiday, xaggaasaan ka imiday, halkaan baan business ka furray. Adhigaa businesska haddau xaaraan ka shaqaynaayo shaqa ku melin annaga. Habeenood meelaan galnay waxaa ku qoreed hoolka afkiisa London hebelow hebelow baa ku qoreen. Maxaa yeele London wax kastaa ku bannaan miya? Hadday ku bannaan tahay, Muqdisho kuma bannaana wax walba.
Runtii waa howl loo baahnaa oo aan haybinaynay in badan. Cabduqaadir Ciise, la jirka ciidamada edbinta caasimadda.
Dab khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaana qaybta lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Haddaba faahfaahin warkaasi la xiriirta waryaheena Axmed Cumar Mooye ayaa ka diyaariyey oo booqday suuqa.
Dabgeystay khasaare kala duwan ayaa saaka ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha, qaybta lagu iibiyo dharka. Dabkan ayaa waxaa markaasi uu basbeeliyey dukaamo dhowr ah oo markaasi ku yaala suuqa Bakaaraha oo lagu iibinayay dharka ciidda ee sanadkan. Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi isagoo ku faafayey qaybo kale oo hor leh. Waxaa nala hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, iyagoo sheegay in ay ku guulaysteen in ay damiyaan dabkaasi.
Saakadii horaan gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisaan ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurmad karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna, waa haysanaa biyihii dabkiisa. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaa.
Saakii meeshaan abbaare 12-kii iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xireen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xiran. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xiran, waddooyinku waa xiran yihiin. Marka dawladda waxaa leenahay waddooyinka suuqa inay u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato, ummaddan meesha ku badbaadana loo soo gurmado, beddel khayr qaban Allah siiyo.
Waxaan codsanaynaa maanta hantida khasaaradana soo gaartay magaalada Muqdisho, Xamar Muqdisho naga soo gaartay, inta muslimna wax ku gaarin Allah ugu badbaadiyo, intii wax ka gaarin Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa ummaddiisa, waana ka barinaynaa inuu gargaar degdegana soo gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay naga soo gaaro.
Suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaco. Suuqaan meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa?
Waa carwooyinkii oo dhanaa gubtay, carwooyinkii luuqaan ahaay oo dhanaa gubtay, ilaa Caldhaaraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ilaa la soo gaaro suuqaan.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gada waa la yidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa marna waxa uu yahay imaamka masjid ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa diyaariyey soona jeedinaya wariyaheena Maxamed Boobire.
Jameecada Masjidka Isbaheysiga waxay isku diyaarinayaan dhageysiga khudbadda ka horeysa salaada Jimcaha ee uu bixin doono xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu gudaha u galaynaa masaajidka si aan u dhageysano khudbadda uu jeedinayo xildhibaanka, inagoona ka mid noqon doona dadka dhegeystayaasha ah.
أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir ma ahan wax la yaaba inuu mar ka mid yahay sharci dejiyaasha dalka, marna uu adeega bulshada. Waxaynu wax ka weydiin doonaa sidii iskugu qabto shaqada xildhibaan iyo midda dacwiga kheyriga ah.
Aad baad u mahadsan tahay Bolbare. Waa muhim xildhibaanadu de marka fasax la galo dhammaantood ma wada bixi karaan oo waad og tahay. Annaga waxaanu ku jirnaa guddiga joogtada ah ee golaha shacabka, guddigan guddoomiyaha ka marka laga tago, iyagu waad ogtahay de way ka shaqo badan yihiinba oo de waa meeshii ay wax ka bilaabmayeen mar walba. Marka kolle iyaga fasaxooda wuu kooban yahay mar walba, hase yeeshee fasax dee laga maarmi maayo oo xildhibaanada xaasaskoodii iyo caruurahoodii de kolle waxba ku tacalluqa, marka inay yaro baxaan dee laga maarmi maayo. Laakiin dee adoo fasax ku jira matalan oo shaqadii aad haysay matalan soo imika wariye maad hayn, adoo bannaanka jooga markaad dhacdo aragto dhacday, dee waa inaad duubtaa, waa inaad duubtaa. Maaha inaad tirahdaa shaqadii waa ka maqno, fasax baan ku jiraa, looma baahna. Maadaamay shaqadaadii tahay, dhacdadan dhacday waa inaad duubtaa, waa inaad dadka la wadaagtaa. Saa u duubaysana aday kuu taallaa, ama mobile la soo bax ama waa kaa waa shaqadaadii. Marka dee xildhibaanka shaqadiisii weeyaan shaqadani waa shaqadiisii asalka ahayd. Hadduu fasax aduu gurigiisii carruurtiisii tago, waa inuu shaqadan ka shaqeeyaa, waa inuu khayrkii wanaagga dacwiga ka shaqeeya. Oo dee xildhibaanimada ka hor, maadaama aan maxaan ku dhahdaayey arrimahan dacwiga iyo khayriga iyo samafalkan ka soo shaqayn jiray, waxaad moodaa dee inay la soo xidhiidhay oy ka horreysay xildhibaannimada. Markii intaan golaha soo galayna, dee maadaama qof macruuf oo la yaqaanay aan ahaa, dee anuun baa laygu soo riixo, la yidhi ku soo dhawow dee qur-aanka iyo magaranaysa aayadaha qur-aanka. Waxaanay ka turjumaysaa dee qofka backgroundkiisii hore ayay ka turjumaysaa. Marka dee waa shaqadeennii diinta iyo qur-aanka iyo wanaagga dacwaddu, waa shaqadeennii haddaynu ku jirno iyo haddaynu ka maqan nahayba, waa shaqadeennii asalka ahayd. Qofkuna dee shaqo kale ma hayo oo uu qabto. Matalan muwadaf xukumi baa tahay, wasaarad baad ka shaqaysaa, ganacsi baad ka shaqaysaa, waxaasoo dhan marka laga yimaado asalku waa dacwadda iyo diinta weeye, waa wanaagga weeyaan, waana asalkeenna. Qof kasta oo muslima waa mid saaran oo ku waajiba weeyaan inaynu gudanaana. Dee waa mid shaqsi kasta ummadda ka mida laga doonayo. Qolo ka yara gaabisay iyo iyadoo qolo u istaagtay ayuunbay dadku u kala baxayaan.
Maxamuud Bolbere, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarashadooda kusoo qaatay dalka Suudaan ayaa kulan afur ah waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaheena Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye oo shaqo u jooga Puntland ayaa warbixintaa noo soo diray.
Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka baratay dalka Suudaan ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa munaasabad afura ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Munaasabadan oo si heer saraal loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo qayb ka ah ardayda aqoon-yahanka ah ee dalka Suudaan wax ku soo baratay. Qaybo ka mid ah ardayda wax ka soo baratay dalka Suudaan ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen islamarkaasina ka warrameen waayihii ay ku soo qaateen dalkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan ay isugu yimaadeen khubaradii, culimmadii, waxgaradkii reer Puntland ee wax ka soo bartay waddanka walaalaha nahay ee Suudaan. Waxaan leeyahay insha Allah kulamada noocan oo kale ah ay noo bataan. Isku xirkan dadkii soo qaban qaabiyey, ka shaqeeyey, howl qurux badan bay qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
هناك دين مستحق في عنق كل صومالي في مساهمة السودان رغم محدودية مواردها ورغم المؤامرات التي أحيكت ضدها، وفي الزمن الصعب في استقطاب الصوماليين في جامعاتها وإعداد هذه الكوادر التي هي في مقدمة الناس الذين يقودون السياسة والمجتمع وجميع القطاعات.
Runtii waxaan aad iyo aad u dareemaya caawa farxad aanan qiyaasi karayn. Waan u noqday 11 sano ka hor jawigii aan dareemayey ee aan Suudaan ku dareemayey ayaa halka caawa moodaa inuu iga muuqdo oo kale. Habeenkii aan ka imaanayey waxay ahayd, saan u malaynayo, 2013-kii bishii saddexaad 7-deedii. Maalinkaan ka imaanayay Suudaan, yacni inaan xagga cidi iga soo xigin bay ila ahayd. Waxaan dareemayay culays aad u badan iyo inaan ka tegey, aan ka imaanayo meel layga jecel yahay iyo dad aan aad u jeclahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala walaalaheen isaga sheekayn mayno oo Doctor Maxamed Cali iyo Doctor Ashkir iyo ragga kaleeto khubarada ah baa ka sheekeeyey. Qof kasta oo meeshan jooga wuu garan karayaa waxayna ka mudan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka qorsheynta Puntland oo isaguna qayb ka ahaa ardaydii wax ku soo qaatay islamarkaasina wax ku soo bartay dalka Suudaan, Mudane Daawud Maxamed Cumar.
Suudaan anigu waxaan idhaahdaa marka aan dadka kala sheekaysanayo, ninkii ilmo qabow dhalay ama si loogu xanto inuu doqon yahay, Suudaan ha u diro. Ninkii ilmo aan hadlin dhalay, dadku waa dhallinyaradu wax walba way ku jiri karaan, Suudaan ha u diro. Wuxuu imanayaa isagoo rugni naqaash la baray oo kulul oo doodaya oo aan cidina ka garhelay. Maaha waxaan ku hadlayaa hadal, waa wax la tijaabiyey oo dad aanu u dirnay oo ay soo baxeen, markii ay soo noqdeen laba aamusin waaye. Aqoonta akadeemiga ah ka sokow waxay dhistaa shakhsiyadda qofka bay dhistaa, waxaana keenaya environmentiga iyo sida ay Suudaan u ratiban tahay. Xataa hadduu qofku dabeecad xumaa, isagoo dabeecad fiican buu ka yimaadaa. Waxaa marka aad maskaxdaada dib u eegtid oo dadkii dhallinyarada ahay oo iyagoo kulul idiin yimi aad akhridid oo markay soo noqdeen aad bal xusuusatid, waxaa maskaxdaadu ka helaysaa waxa aan kuu sheegayaa inuu run yahay.
Ujeedka munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd in sanadkiiba mar ay kulmaan ardayda wax ka baratay dalka Suudaan ee ku sugan deegaanada Puntland. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
300 oo caruur ah kuwaasi oo aabayaashood ku waayay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad ciidsiina waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
300 oo caruura islamarkaana ah agoonta aabbayaashood lagu dilay dagaaladii ahliga ah ee qabaa'ilka ee ka dhici jiray gobolka Mudug, balse haatan laga raystay, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey munaasabad ciidsiina. Waxaana munaasabadda maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday bangiyada dalka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, oo ka warbixiyey.
Waxaan soo qabanay 5 sano oo xiriirta, sanadkan waa sanadkii lixaad. Maanta halkan waxaa lagu ciidsiinayaa insha Allahu tacaala 300 oo agoona. Agoon kastana waxaa lagu talagalay in lagu ciidsiiyo $50. Sidaas awgeeda waxaa maanta hoolkan ku qaybin doonaa $15,000 insha Allahu tacaala oo aan gaarsiin doono agoonta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda sanadkan ugu badan dhaqaalaha ugu badan bixisay, agoonta ugu badan ee ciidsiisay, oo ah Amal Banki ama Amal Group. Amal Group waxay sanadkan 300 oo halkan joogta ciidsiiyeen in ku dhow saddex meelood meel oo ah 80 agoona, waxayna bixiyeen lacag gaaraysa $4,000. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bangiga IBS oo asaguna intii Gaalkacyo uu ka furnaa 3 sano oo xiriir ah ka qayb qaadanaya agoon ciidsiinta.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlayay magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, ayaa isna bulshada ugu booriyey in laga feejignaado colaado mar kale ka dhici kara gobolkan, maadaama laga dhaxlay colaadihii hore agoontan iyo kuwo ka tira badan.
Ugu dambeynna munaasabadan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo iyagu dardaaran dheer u jeediyey shacabka, sidoo kale u mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Wacyigelin baa wehelisa inaan ku waana qaadanno, Ilaahay uga cabsanno, dariiqa ku qaadno, Ilaahayna ugu dhowaano, rasuulkiisna ugu dhowaano ayaa daba joogta. Intii soo abaabushay agoonta in ay ka farxiyaan bay ahayde, waa wax badan bay xambaarsan tahay intii caqli leh. Waxaan leeyahay reer Mudugow, maantay waa maalin adduun, waana Rabadaan, waana Jimce. Dagaal ajar leh oo dan lagu gaarayo oo asxaan leh waxaa lagu galaa wasiilintii ka xaggaysa Allah istuso. Dhinacaasna waxaa lagu galaa galgalal, galgalal, galgalaa lagu galaa galgalo.
Waa shay sunno ah oo waxa weeye diinta Islaamka ku soo aroortay oo meel weyn weliba ku leh. Intaa markay ka soo harto, waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo shirkadihii ka qayb qaatay ciidsiinta carruurtan 300 ah oo ku bixiyay lacag ka badan $15,000 maantayto, oo halkii cunugba lacag gaaraysa $50 lagu siinayo. Waa wax weyn wey.
Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka waxa uu ku booqday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu kula dardaarmay ciidankii halkaasi uu kala kulmay xoojinta xiriirka Alle iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Wariyaheena Aws Okey ayaa warkaan halkaas kasoo diray.
Xabaddaa ku jirto waa dagaalamaya, salaatulkhoof salaad laydhaha jirto la dukado, haddii dhaawacta waa dukane.
Madaxa waaxda wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar, oo waayadii ugu dambeeyey socdaal ku marayay difaacyada ay ciidanka kaga sugan yihiin Shabeellaha Hoose, ayaa maanta soo gaaray degmada Awdheegle, isagoo goob fagaare ah ugu khudbeeyay boqolaal ka mid ah halyeeyada ku jira furinta hore. Intii ay socotay khudbad jeedinta sheekha ayaa ciidanka u sheegay ahmiyadda ay leedahay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta iyo sida ficiladoodu ay kaga fog tahay diinta Islaamka.
Waxaan rabnaa ururka 84aad ee guutada 4ta Oktoobar oo aan si fiican u aqaano dhammaantood inaan inkaga mahad celiyo marka koowaad halganka dheer aad khawaarijta kula dagaalanteen. Waxaan si gaar ah inkaga mahad celinaynaa 84aad iyo ururka 66aad oo inka horreeyaba in saddex jeer wax ka badan khawaarijta isku dayn in Owdheegle gacanta ku dhigaan, mar walbana cashir xoogaa la taaban karo oo meel SNA ay ku dhigta ee yarta in markiiba 100 iyo dhowr xabo oo khawaarijta ka mid aad ku cibaadaysateen. Annagoo fartoomina xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah, qofkii aan bini aadanka u mahad celin oo qofkii wanaag u sameey u mahad celin, Ilaah uma mahad celiso. Sidaasoo kale man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idiin sameeye wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeye. Wanaaggaa samayseen oo ay tahay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta, wanaag lamida ama abaalmarin lamida qof idin samayn karta ma leh, laakiin waxaan idin awoodnaa waxay tahay inaan idin duceyno sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Ramadaan ay tahay, tobankii dambana lagu jiro, uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay cidqun mina naar tahay oo naarta la iska xoreeyo, waxaan Ilahay inkaga baryaynaa in naarta dhammaanteen naga xoreeyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo dhafarsano waajibaadka qaranka ku jirtiin, waxaan kugu bishaaraynaynaa waxay tahay inaad khawaarijta gacanbira ku qabateen oo la dagaalanteen oo aad fuliseen la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan haleeli lahay, lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kala un lay lahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam gacantiina ku haysatiin ay ku bishaaraysanaysa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa dugaha caanaha calafuu ku helo waa leeh, laakiin nasiibuu ku cabo ma lahana le, nasiibuu ku helo waa leeh, laakiin calafuu ku cabo ma laha. Haddii adigoo jaaniskaas haysatay oo Owdheegle xaalado badan ee marxalad adeeg badan ku jiro, haddii cibaadadaada ay xumaato ama qalbigaaga waswaas oo kaa galo ama niyadaada aysan wanaagsanaan, halisaa ku gelaysa. Waxaa la rabaa marka qalbigiin inaad wanaajisaan, niyad wanaag la timaadaan, Ilaahay dartiisna wax walba qabataan liajli Illahi tacaala. Waxaa ka mid a inay Ilahay dartiis u jeclaataan. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaysa maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a wa rajulaani taxaabaani fillaahi, laba qof oo Ilahay dartiis u jecel. Labada askari ay meeshaan joogto qaraabo maahan, ilma adeer maahan. Haddii xabad ku dhacdo, ninkan dhiig ushuba, ninkana dhaawac qaada, ninkana duubay sooma. Waa inaa Ilahay dartiis u jeclaataan oo aad ka tagtaan Waxyaabaha dadka kale oo maleeshiyaadka ay isticmaalaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Munaasabad lagu abaalmarinayay arday kaalimaha hore ka galay tartanka akhrinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu taabagelinayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir iyo agaasimaha telefishinka Hirshabelle Cabdikariin Cumar Macalin Aalos.
Annaga waxaa nala habboon inaan kuweyna kusii dadaalno haddii Ilaahay awoodda le uu ogolaado, si markaasi ay mansab fiican u gaaraan.
Sababtoo ah waxay tartankani qabanaysaa inta uu wasaaradda joogo sanadahan u dambeeyey, 4tii sano u dambeysay oo si live ah looga fiirsanayay TV-ga dowladda Hirshabeelle, isbedelo kala duwan ayaa ku dhacaya.
Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Ilaahay qur-aanka oo 30-ka jus oo lagu soo tartamayey in abaalmarino lagu bixiyo, halkaana lagu soo xiro, maantana aan goobjoog ka ahaano, waa wax fiican oo qiimo badan.
Bacdasalaan, runaantii waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, waxayna ii leedahay qiimo badan.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle Axmed Cumar Libi ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxayna boogaadiyeen ardada guuleysatay.
Bacdisalaan, maanta war badan nooma furno, waa maalin farxad leh. Waxaan u mahad celinaynaa oo keliya saddex qaybood. Qayb waa wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta ee soo qaban qaabisay inuu suuro galo in tartankii qur-aan akhriska.
Tartanka qur-aan akhris ee bisha barakaysan ee Ramadaanka runtii muhiimad weyn ayay u leedahay.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani ayaa mahadcelin u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo markaas isaga yacni ballan qaaday sanad walba inuu bixiyo waxa ku baxaya qarashaadka iyo takaaliifta ku baxaya, oo isaga taabageliya, jeebkiisa ka bixiya. Aad ayaan macnaha ugu mahad celinaya, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga garsoorka oo ayaguna isku howlay inay si cadaalad u falaan ardaydii tartamaysay. Ayagana waan u mahad celinayaa macallimiinta wax soo baray ardayda.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa dhiirigelin loo sameeyey islamarkaana lagu abaalmariyey ardadii ku guuleysatay islamarkaana kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wararka gudaha idinkaga haynay intaas ayay noogu dhanyihiin. Dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka oo telefoonka kula hadlay waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u sheegay in la doonayo in Israa'iil ay joojiso dhibaatada ay ka wado marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu goodiyey hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uusan joojin beegsiga dadka rayidka ah in Mareykanka uu wax ka bedeli doono siyaasadiisa ku aadan diriirta Gaza. Madaxweyne Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu u sheegay in uu shuruud ku xiri doono taageerada Mareykanka uu u fidiyo Israa'iil haddii uusan qaadin tallaabooyin dhab ah, taasoo lagu dhowrayo nolosha, dhaqaalaha, samafalka iyo dadka shacabka ah ee dhibanaha u noqday colaada ka aloosan marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu si buuxda u garab istaagay Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7dii bishii Oktoobar kal hore markii ugu horeysay. Waxa uu isku dayayaa xilligan inuu cadaadis saaro mid ka mid ah xulafadiisa ugu dhow ee Bariga Dhexe. Qodobkaas dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii kaga imaanayay shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad la socotaan wararkana xilli walba. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, Rabadaan wanaagsan.